Nimankii shalay hadda dhashii Itoobiyaanka tiin la dhahayay wiciladii, waxaana lagula ballamay inay ilaaliyaan baarlamanka buuq kasta oo imaada, ayagoo u dhaartay inay difaacayaan. Marka mooshin baa soo socda Soomaan. Xamse kiisi waa iska cad yahay hadduu isdegi waayo, laakiin hadda Xasanaaba loo socdaa iyo Sacdiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe maanta kuu sheegay, waxaa ku hogtay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif ayaa ku hogtay. Sheekh Shariif iyo Lafta Gareen baa waxay dhaheen ninkan hana loo daayay Aadan Madoobe, laakiin Sacdiye mooshinkeeda miiskuu saaran yahay. Xamse haddii aa bixi weydid qasabaa ku baxaysaa baa la yidhi. Warqadiisu wuu qoray isagana, macnihii inuu baxo Jubbalanda loo sharaxay. Waxaa kuu soo haray marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waay. Marka Xasana wuxuu rabaa inuu isdifaaco, markaan wuxuu doonayaa in baarlamanka uu laaluusho. Sanadka cusub Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray inuu isbeddel ku samaynayo xukuumadda, muddo 6 bil ahna bilaa xukuumad uu shaqayn doono, si uu u indhasarcaadiyo maamulada uu rabo inuu doorasho macnihii ka qabto. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan inuu kala diru rabaa, kadibna ballanqaad uu sameeyo, uu yidhahdo cid walba adaan wasiirkaa dhigayaa, 6 bilood sidaasi uu ku maaweeliyo inta macnihii dantiisa uu kaga gaarayo dowlad goboleedyada. Waxaa fashilmay 3000 ee la isu keenay dhammaan askartii. Askar waxaa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo isu ururiyey oo 3000 ahaa. Macnihii wuxuu sameeyey cagawareejin, xujo. Waxay sameeyeen askartaasi cagawareejin bay sameeyeen, xujay sameeyeen, dalab lacag gunno ah, wixii oo dhan ma arkayse lama siinin. Madaxweynaha iyo Korneel Maslax ayaa qoorta iskula jira hadda. Sababtuna waxaa weeye waa ciyaalkii uu soo qoray inay diideen meel aysan aqoon in loo diro, iyadoo gunno iyo mushaar aysan qaadan, welina aan database macnihii la gelin magacaantooda ama diiwaangelin maaliyadeed oo rasmi aan loo samaynin. Askartii waxay dhaheen saaxiibayaalow nagu kala wada, annaga meelaan aqoon uma soconno. Askartii la rabay Gado in lagu daadiyo hadda malaha askarta wayna daawadeen oo Maslax iyo Damaanyo macnihii la geeyey oo la rabay in Gado lagu daadiyo way ku boodeen. Yaa Itoobiya afka loo gelinayaa? Doolow wixii ka dhacay baa tusaale ugu filan iyo Raaskambooni. Xasan Sheekh Maxamuud askarta markii la laayana ma tacsiyadeeyo mana sheego. Marka sidaas awgeed, war annagu askar rasmiyana ma nihin, waxaa weeye haddana lasoo ururiyey, haddana macnihii in meel aynan aqoonna loo diro ma ogolin bay dheheen, way iska diideen. Marka 3000 oo askari oo lasoo ururiyeyna Axmed Madoobe ha ku bushaaraysto, askartaasi way fashilantay, annagaa fashilinay. Hal askari oo soo socdaa ma leh, qof walba guriga hooyadiisuu aaday. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, waxaan dhihi lahaa Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aflagaadayn u geysatay wasiirka arrimaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, iyadoo ugu hanjabtay inuu xilka ka tagayo weliba si sharaf darro ah. Isku dhaca ayaa la sheegay inuu ka bilowday kulan ay la lahaayeen saraakiil Faransiis ah oo yacni wafdi ahaan u joogay Addis Ababa. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay tiri anaa kuu talinaya, wafdiga Faransiiska anaa la fadhiisanaya, iyo Cali Balcad oo yidhi anigu wasiira dowlihii arrimaha dibadda Soomaaliya waa aniga gabar yahay, ma arkayse anaa shaqada iska leh. Sidaasay iskula dhaceen. Waryaa meesha inaan anagu leenahay sooma ogid waay. Marka ha aabbahay inuu meeshaan madaxweyne ka yahay sooma ogid, iyo aabbaha madaxweyne wuu yahay, laakiin adigoona qaan gaarin ayaanba ma arkayse aabbaha la shaqaysan jiray. Ogow anaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Maya, wasiirka anaa ka weyn, anigu ergeygii madaxweynaha uu soo magacaabay baanba ahayba. Madaxweynaha dikreetada qofku kusoo magacaabaha ka awood badan wasiirka Soomaal. Ahey, meeshaasi aflagaadaa ka dhacday Addis Ababa, dadka waa laga qariyay, laakiin waa sheegaynaa. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ayaa la sheegaa inuu soo wado siyaasad cusub, taasoo lagu sheegay mid isku keeni karta Soomaali oo dhan inay tahay mid. Weliba wuxuu dhowaan bilaabi rabaa safarro maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana la sheegaa hadday arrintan suura gasho inuu iscasili doono Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu iscasili doono haddii Sheekh Shariif tallaabadan uu bilaabo oo ay ku dhegan yihiin reer galbeedka. Xasan reer galbeedkana way ku dhegan yihiin. Xasan Sheekh ayay siyaasadda arrimaha dibadda ayaa siyaasadda arrimaha dibadda ka dhigay mid qoorta uu isu gelsho. Xasan siyaasadda arrimaha dibadda uu qoorta isu geliyay, halka Shariif uu soo afjaray safaradiisii dibadda, dhowaanna uu bilaabi rabo gogosha Soomaali weyn isugu imaan rabaan, taasoo macnihii looga tashanayo masiirka guud iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa hadda kala diray saraakiil uu rabay inuu ku shaqaysto. Weliba taliyaha ciidanka Odowaa ayaa shaqo ka fariisin lagu sameeyey, sida ma arkaysa jaamacadda SMC xubnaha ka agdhow Villa Soomaaliya ay ugu soo warramayaan. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi waxaan socdaa nidaam seerjita ma ahan. Marka isaga iyo saraakiil kale shaqada waa laga fariisiiyey, waana la kala diray. Ogaada ciidamadii militariga. Waayahay, nimay dhahaan sheekadii Irir Samaalaha soo noolaanaysa, Twitterada in laysku Saleebaana. Xaaji Ingiriis wuxuu leeyahay haddii sida aad ku xiiqayso aad Turkish tahay oo ay af Soomaaliga kuu qorayaan ardaydii Soomaalida ee aad afka Turkida ku qasabteen, sow ka mid ma tihid boqolaalka macnihii ma arkaysa macnihii brofiltriska ah ee Erdogan uu ku soo fasaxay baraha bulshada? Yacni Turkidii shalay loo ordaayey Soomaalida, maantay waxaa weeye reer Irir Soomaali Masar bay rabaan, Turki ma ogolin bay leeyihiin. War yaanan idinku daalinin, casharada goosan goosanka halkaasi ayaan ku joojinaynaa. Doodeenna waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa heshiiska Addis Ababa miyuu ka baxayaa ee Ankara, mise Eritrea iyo Masar oo kulul aad u jeedeen? Ninkii hadda afhayeenka u ahaa dowladda Eritrea af Soomaaliga fasiixiga ku hadlaayay macnihii, iyo isagoo Xasan weliba cabsida uu cabsaday Eritrea hadda uu ka degan yahay, uu degan yahay, uu ka degay, ma Eritrea loo go'i iyo Masar mise macnihii Addis Ababa loo go'ayaa? Waxaan rabnaa marka in doodda meeshaas aan ka bilowno, dad fara badanna janis aan u siino inay hadli karaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii la sheegi jiray ayuu dhexda kaga fadhiyaa. Doodaan furaynaa, qofkii ma arkaysa macnihii war uu ku jiro dalka waa wada leenahay. Xasan macnihii dhankee buu aadi doonaa? Ma dhanka Eritrea iyo Masar ayuu raaci doonaa, mise Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raaci doonaa dhinaca ee Ankara iyo Addis Ababa? Waa kan hadda ma arkaysa Habar Gidirna Masar ay u buuratay oy leeyihiin waa ila wa ila Masaari waa in dalka la keenaa oo AMISOM waa inay ka mid noqdaan AUSSOM, oo hadda ninka la leeyahay Fiqi uu leeyahay saaxiibayaal, annagu AUSSOM waanu ku daraynaa ciidamada Masaarida ah. Xasan dhankee buu aadi doonaa? Waa su-aasha meesha taalla. Marka insha Allahu tacaala dhegaystayaal kala duwan baa na soo wacay, hadday joogaan janisaan u siin doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ra'yigooda, ma arkaysa waanu soo dhowaynaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ra'yiga wuu dhibsadaa, dadka in ay ma arkaysa warramaan ma jecla, oo waxa weeye wuxuu rabaa in laga aamuso qorshihiisi. Marka Xasan markuu Eritrea ka soo dhammaado, Jabuuti baan ka dayaynaa. Dhammaan waxaan hadda dhacayoo dhan inta badan waa casharo ma arkaysa jaamacadda SMC aad macnihii ku soo qaadateen oo aad soo marteen, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Waaya, halkaasi qofka soo wactamaan sugaynaa biidni Illaahi baari. Laakiin laxamada haddaan sii wadwadno, Masar maxay rabtaa? Eritrea maxay rabtaa? Etoobiya maxay rabtaa? Masar waxay doonaysaa 30kii sane ee ugu dambeeyey dowladihii isaga dambeeyey Soomaaliya Addis Ababa ayaa saydaraynaysay, hadday tahay shirkii Soodara, hadday tahay jabhadihii oo SSDF iyo SNM, waad og tihiin macnihii waxaa taageerayay Etoobiya. Hal mar ayaa fursad soo martay Masar, waxay ahayd sanadkii 1998-dii shirkii lagu qabtay Qaahira, xilligaasoo Baydhabona markaasi Salbalaar ay haysatay, isla markaasna hubkii Masar lagu gumaadayey dhulka Mayland. Haddaba Masaarida xilligaasi waxay damacday in Soomaalida dowlad iyada hoos timaada ay u dhisto, balse laakiin meeshaasi qaabkii wax loo qaybsanayey waxaa gadooday, ma arkayse macnihii Daarood Adangabyow iyo Cabdillaahi Yuusuf ayaa shirka ka soo kacay. Waxay yidhaahdeen, sideen u sinaan karnaa annaga iyo Digil aw Mirifle, see weeye annagoo Carab ah? Markaasi Puntland ma dhisnayn, caraday ka caroodeen, waa tii carada lagu dhisay 98-dii Puntland ee Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac iyo markay ka hor yimaadeenna rasaasta futada laga geliyey, agoomihii tirada badnaa waa la ogaa. Xilligaasi ka horna dowlad baa u dhisnayd Somaliland, Maylandna dowlad baa u dhisnayd oo toddoba gobol markaasi dowlad la dhihi jiray mining dan ah. Dowladdaasi waxaa ku duulay 17-kii Sebtembar 1995-tii, Caydiid iyo huwantiisaa ku duulay. Waa kan ma arkaysa macnihii Doctor Xasay uu madaxweyne ka ahaa, dowladdaasna madaxweyne kumeelgaar waxaa ka ahaa Doctor Ayuub aabihiis. 98-dii oo Bakool, gobolka Bakool, 98-dii gobolka Bakool laga soo xoreeyey qolyahan Salbalaarta ah oo Baydhabo macnihii dagaalada ay ka socdaan. Waa kan ma arkayse macnihii shirkan Qaahira lagu qabtay oo la yidhi shirkii buundadii dib u heshiisiinta nabadda, islamarkaana la yidhi shirka Qaahira waxaa loo soo bedelayaa magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa diiday oo ma arkayse macnihii luuqad adag ku hadlay Doctor Shaati Guduud oo markaasi ahaa guddoonka ururka RRA, oo sheegay in dhulkooda iyadoo la haystaa in Soomaali weyn shir aan loogu qaban karin Baydhabo. Faclan ayayna u beeniyeen. Ugu dambayntiina 99-kii say dalsay waa tii ma arkayse macnihii Xuseen Caydiid nafsadiisii xaaskiisii Baydhabo lagu qabtay, ciidamada iyo teknikadii oo dhan meesha lagu baabi'iyey. Maalin dambena deegaan dambe aanay ku duulin, degmo iyo gobol dambe oo qabsadeen Salbalaar aanay jirin. Marka sidaasi awgeed doodda ayaan bilaabaynaa. Walaal baa hadda qadka ku jira, waanu soo dhoweynaynaa. Walaalkayow, stuudiyaha live baa tahay. Doodda waxaa weeye, Xasan Casmara ayuu ka degay Eritrea, heshiiskii Turkigana meel buu yaallaa, waana laba iska soo horjeedaa. Doodda waxaa weeye su-aasha, ma heshiiska Addis Ankara ayuu ka tegi doonaa mise heshiiska Masar iyo Eritrea ka tegi doonaa?